Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta, dhismaha dowladaha hoose iyo arrimo kale. Wasiir Caadle ayaa ka hadlay heshiis ay dhex dhigeen beelo walaalo ah oo hore ugu dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaad ka warqabteen in muddo ahba ma aragtay waxaan ku mashquulsanaynay dib u heshiisiin beelo walaalo ah oo ma aragtay wada dega qeybo ka mida degmada Cadale. Dhibaato oo muddo badan soo jirtay oo ilaa iyo 95-tii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda dhowr jeer dhacdooyin iska soo daba dhacay ayay ahaayeen. Ilaa intaasna aan laga gaarin xal waara oo ma aragtay mar la arkaba uun inta la hakiyo meesha looga gudbayay. Annaga lafteenna waqti ayay nagu qaadatay. Muddo hadda laga joogo hal sano ayaan ma aragtay fayskiisi hore waxaan ku qabanay meesha la yiraahdo Jowhar, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo aan u ballannay inaan dhammaystirkeeda aan Cadale aan ku dhammaystirno. Arrintaas maaragtay marka mudday nagu qaadatay, waqtiga annagu aan rabnay waa suurageli weysay duruufo jira awgood. Hadda Ilahi wuxuu nagu guuleeyey in aan soo gebangabayno arrintaas oo aan maaragtay aan soo dhammaystirno.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa dhinaca kale ka hadlay halka ay u marayaan dhismaha dowladaha hoose ee maamulkaasi.
Muddo aan dhaweynaan waxaan iclaaminay inaan dhisi doono haddii Ilaahay yiraahdo ma aragtay counsilkii oo dowladaha hoose. Culeyska hortaagna wuxuu ahaa waddankan waxaad ka warqabtiin Soomaali haddaan nahay waxbaa la iska qabtaa iyadoon sharcigoodii una diyaar ahayn, taasoo markaas keento in wixii la qabanayay ay maaragtay dhammaystir ay yeelan waayaan. Marka waxaan diyaarinay muddo sii horeysay sharcigii lagu dhisi lahay counsilada. Waa dhammaystiran sharcigu, waa dhammaaday. Golaha wasiirada uu maray muddo laga joogo 5 bilood ka hor, wuxuu u gudbay baarlamaanka, wuxuu maray laba akhris ayuu maray oo waxaa u dhiman uun akhriskii saddexaad oo inaan inta anugu baarlamaanka hortago su-aala layga weydiiyo kadibna loo codeeyo.
Sidoo kale wasiir Caadle ayaa sheegay in si qaldan loo fasiray go'aanadii ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyadu dhowaan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Weliid arrintaas waxaan isleeyahay waa arrin sidii ay u aheeday laga bedelay waaye. Ma jiriyo xiriir dowladda loo jaray horta ma jiro. Dowladda waa dowladdii dhexe, waa dowladdii qaranka iyada waaye, iyadaana ka mas-uula waddanka. Ragga madaxda ka raggii loo doortay oo maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaasaa ka madaxweyne ah. Ka aan wax isla ogaano, aan wada hadalno, aan wax toosina, waxa la saxo waaye. Wax xiriir ujarid la yidhaahda ma jiraan.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.